Farxaddii murugada isku beddeshay. Waa Ilaahay mahaddiis inaan caawa gacanta ku soo dhignay dambiile Jaylaani Aadan Abaadir oo dhib u geystay ama dilay oo u dilay mobayl dartiis Hibe Qaasim Maxamed oo ardayad ahayd oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Farxad ayay ku sugneed, laakiin wuxuu ugu bedelay murugo ciddii dhashay, hooyadii oo dhashay Faa'ise Maxamed Abuukar la yidhaahdo oo caawa kusoo habeenadaas ku soo korisay agoontinimo. Wuxuu dhibaato ay u geystay asagu ayay la ilmaysay. Waxaa dhibaatadaasoo dhan geystay waa Jaylaani Aadan Abaadir. Dhibanuhu wuxuu ku geeriyooday Ceelasha Biyaha, isbitaal ku yaalla oo lasoo xaqiijiyey la yidhaahdo Riyaad Specialist Hospital, dhibkii uu u geystay Jaylaani Aadan Abaadir. Gacanku dhiiglihii gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan u gudbi doonaa hay-adaha ku shaqa leh sida CID baaritaankiisa. Inkastoo uu qiraal yahay, laakiin baaritaan badan iyo siday wax u dhaceen iyo dhacdooyinkii kale uu soo sameeyey. Hooyo waxay ii sheegtay Faa'iiso inuu gabadhii ka yaraad hadda ka hor isagoo dili raba ay midi uu u wada ay ka badbaaday, gabadhii yartaana ay sheegtay. Booliisku waa didaalay, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyihii deegaanku oo aan seexan ayaa ku didaalay. Ciidan deegaanka iyaguna deganoo sida wanaagsan ayaguna noola shaqeeyey. Waxaa la sameeyey tilmaamtii meesha wax ka geysanayay, nin deegaan ah ayuu ahaa oo dhibaatada uu ku geysanayo. Tilmaamtii markii la sameeyey dabagal dheer, gacanta ayaan ku soo dhignay.
Gabadheeda gacanta kusoo dhigeen, alxamdulilah. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaahay mahadiisa waa alxamdulilah. Waan u mahad celinayaa dhalinyarada ii gurmatay ee gabadheeda shalay iyadoo sooneed lagu dilay wadada. Alxamdulilah, shukran. Ilaahay ha u naxariista gabadheeda. Ciidamada ee gabadheeda ninka dila gacanta kusoo dhigeen waa u mahad celinaya. Ilaahay kheyr Allah siiyo insha Allah. Gabadheeda suuqaan iskula imaanay, suuqay gudaha u gashay, anigana tacsii maamo xaafadda u gudbo isla suuqa agteeda ah sii adeega erhooy anaa kusoo maraya, waa israaceenaa. Markaan soo noqdana gabadheyda horteeday baxday. Kadibna waa laysoo wacay, anaa soo wacay. Haddaan soo wacay taleefonka buuq baan arkay. Markaan arkay waa naxay. Mar labaadaan kusoo celiyey, gabadhaa iga qabata, kheyr Allah siiyo ciddaas, iyagana waa u mahad celinayaa. Gabadheyda meel xunay ka qaadeen, alxamdulilah. Markaan soo wacay waxay i tiri gabadhan way dhiig baxaysaa, waana dhaawac halis ah, haddaad dadkeeda tahay, haddaad dadkeeda ahaynba. Meeshaas isbitaal gurmadaan keennay. Waa baabuuraan soo qaata, waa soo cararay, isuma dheer maba jirine. Haddaa imid isbitaalka waxaa layidhi wax ma ka qaban karno, isbitaal Riyaana loo gudbiyo Ceelasha ku yaalo. Alxamdulilah, meeshay ku dhimatay gabadheyda anoo arkinay dhimatay, alxamdulilah. Meydkeeda waa arkay, alxamdulilah. Dadkii ii qaadeen isbitaalka ii geeyeen, xoogaa isbitaalka lagu qashqashaaday. Anigaa u soo waxay, waxaa idhi gabadheyda dadkii ii soo wadeen oo isbitaalka ii keeneen yaa layga qashqashaadin, hana laysii daa. Wiilkan wiil xaafadda lagu fiican yahu noqday, iyagana waa u mahad celinayaa. Ciidanka gabadheyda iyo dhalinyarada ii gurmatay, ajir iyo xasanaad Allah siiya. Alxamdulilah, alxamdulilah.